Culimaa udiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, booliska iyo xubno kale oo aada muhiim u ah ayaa isku yimid, waxa ayna kasoo qeyb galeen kulan aada u qiimo badnaa oo aan hore loogu qaban Helsinki dhowaanahan, kaas oo ahaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland loo dhiirigelin lahaa, looguna dhiirigelin lahaa si ay uga qeyb noqdaan dadka ka faa-iideysta fursadaha waaweyn ee ka jira wadanka Finland, waxna ugu celin lahaayeen wadankeena Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qeybgalayaasha ay ka jeediyeen khudbooyin horseedi kara in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubaxa ah ee degan wadanka Finland jid wanaagsan oo iftiimaya ay helaan. Kulanka marka uu dhammaaday, waxaan kaamirada iyo mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex maray qaar ka mid ah kasoo qeybgalayaasha. Xildhibaan Mahad, sidee u aragtaa kulankan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada ee maanta aad kasoo qayb gashay?
Waxaan u arkaa kulan aada u wanaagsan, kulan loo baahnaa, waqtigiisa yimid. Aadaan ugu faraxsanahay inaan anigu naftirkeyga qayb ka noqdo maantay. Waxaan uga faa'iideynayaa dhalinyarada inay jaaniskan oo kale ay ka faa'iideystaan, fursadahan oo kale waa yaryihiin. Ururkan fursadaha uu diyaariyeyna waan uga mahad celinayaa. Bulshadana waa u baahneed, dhalinyaradana waxaan ugu boorinayaa inay kasoo faa'iideystaan jaanisyadan oo kale oo muhiimka ah oo ay ka dhacaya maaragtay magaalada Helsinki inay kasoo qayb galaan.
Weriye Weli Xaashi, sidee u aragtaa kulankan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland?
Kulankan kulan aad muhiim u ah. Dhalinyarada dhibaata haysata, dhibaato xoog lah weliba haysata. Marka dhalinyaradu in ayaga dhibkooda ka hadlaan aa muhiim ah. Marka waa fiican tahay in aad bilowdeen, aadna sidaas ku wadaan insha Allah mustaqbalka.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Okay.
Waayahay, waxaa markaan ila jooga aqoon-yahan Kaynaan. Kaynaan, waxaa ka shaqeysa arrimaha socialka iyo dhalinyarada. Sidee u aragtaa kulankan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada Helsinki, caasimadda wadanka Finland?
Maasha Allah, runtii waa ku mahadsan tahay guddoomiye Sharmarke, adigii tiimka kula soo qabanqaabiyey. Runtii waa kulan muhiim ah. Intaan wadankan jooga waa markii labaad oo runtii kulan noocan oo kale aan arko. 22 sano ka hor anigoo dhalinyaro ah kulankan maaragtay lay qabte, maantana anigoo daadhexaada maaragtay kasoo qayb gala. Marka runtii waa idigu dhiirigelinaya, kulan muhiim ah oo bilow waaye. Waxaan rajeynaya bilow barakaro noqdo.
Dhalinyarada ma u baahnaayeen kulankan oo kale?
Dabcan waa u baahan yihiin, kuwan iyo kuwo badan. Runtii waa xilligoodii la joogaa.
Waayahay, markaana waxaa ila jooga Xildhibaan Faysal oo laga soo doorto magaalada Faanta. Xildhibaane, sidee u aragtaa kulankan maanta loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dhiirigelinayo Helsinki lagu qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan waan idiin salaamayaa. Kulankani kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa, kulan muhiima buu ahaa. Ururka Mansaf ee soo qabanqaabiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhallinyaradu waa xoogga maanta iyo raasamaalka berri. Marka dhallinyarada in wax lala qabto oo maxaan ku dhahay laga dhiso dhinac kasta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaasi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. In la wada shaqeeyo oo sidaa ururkiinan u qabanayno ururada kalena aad ula shaqaysaan, isku tiirin iyo wada shaqayntaasa loo baahan yahay, dhallinyarada arrimahooda la hormariyo.
Markan waxaa ila jooga Macalin Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Sidee u aragtaa kulankan aad kasoo qayb gashay maanta ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo?
Kulankan aad iyo aad ugu faraxsan, waana soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo intaa in ka badan in la sameeyo, maadaama shaqada aniga ay tahay shaqaan ku dhex jira, maalin kastaan ku dhex jiraa. Shaqadan shaqa igu cusub maaha. Dhalinyarta in wax loo sheego, loo wacyigeliyo, anigoona cidna i dirna isdiraa keliya. Marka qof keliya waxaan qiyaasayaa yani arrintan mataqaana yani ala shaargaran karin adiga aad tahay, maadaama arrinkan aan arkay in adiga ka muuqatid. Yani qofka maanta loo baahan yahay in la helo waa qof adiga camal ah, adiga iyo dad ka badan. Marka maadaama adiga aad tahay qof mataqaana ummadda isku xiraayo, waxaan jeclaan lahaa arrinkan inaa meesha laga sii wado, aan laga dhigin wax mataqaana xiise leh oo meesha looga tago. Waana soo dhaweynaa muhiimadda lafdhabarta meeshaan waxaa waa ciyaalka, waa dhalinyarta.
Waaya, markan waxaa ila jooga Ayuub oo ah wiil dhalinyaro ah oo siyaasadda wadanka Finland mustaqbal iyo rajo wanaagsan kale. Ayuub, sidee u aragtaa, maadaama aad dhalinyaro tahay kana soo qayb gashay kulankan lagu dhiirigelinaya dhalinyarada ay soo qaban qaabiyeen midowda ururada Soomaalida ee wadanka Finland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaa idinkaga mahad celinayaa ururka midooda ee Soomaalida Finland kulanka qiimaha badan ee qabanqaabiseen uguna talagasheen dhalinyarta. Waa kulan muhiim ah ee loo baahnaa, waqtigiisana ku yimid. Haddii aan fariin aan u diro dhalinyarta, waxaan rabaa inaan u diro in aan ka xorowno doorka dhibanaha oo aan mataqaan is aamino, nafteena aamino, isku tashano, kulamadana la badiyo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, naynaastaydu waa Indho. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijyada noocan oo kale ah. Ururkan iyo guddoomiyahoodana waxaan aad uga mahad celinayaa hindisahan ay keeneen ee in dhallinyarada laga wacyigeliyo waxyaabaha qaladaadka ah.
Fursadna ay u helaan inay dhegaystaan bulshadii ka horreysay iyo bulshadii ka dambeysay intaba.
Markan waxaa la jooga Liibaan Cali Sheekh Doon oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland. Liibaan, sidee u aragtaa kulankan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururada Soomaalida ee wadanka Finland ee lagu dhiirigelinaya dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u arkaa kulan aad u qiimo badan, walow wakhtigu uu yaraa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, talo waxaan idin siinayaa marka dambe in wakhtiga la dheereeyo, at least 3 saac, 4 saac, dadku si ay u kala bogtaan. Hadda hal saac baran fadhino, waa dareemi karaa waqtigu cariiriya. Waad ku mahadsan tihiin. Barnaamij aad u fiican, xiise leh, wax badan laga faa'iiday ayaan qiyaasayaa. Macnaha meel meeshaan ka weyn insha Allah waa la helaya Helsinki raadiya. Waa dadaasheen, aad baad u mahadsantihiin.
Is-araggan oo ay horboodayeen Midowda Ururada Soomaalida ee Finland ee marka lasoo gaabiyo la yiraahdo MUSEF ayaa la qorsheynayaa in la gaarsiiyo gobolada dalkan Finland si mid mid loogu gaaro dadka Soomaaliyeed ee gobolada wadankan Finland ku nool. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.